Saaxiibayaal, dhacdadii goordhoweyd aan idinka soo tabiyey masalaha magaalada Hargeysa, dad badan ayaa ka cabanaya in codka si fiican aanay u maqlayn, balse sheekadan oo dhammaystiran ayaan idinka dabageynaya. Ninka halkaas ku dhintay, sida aan xogta ku helay, qurba joog ayuu ahaa, qurbaha ka yimi, waxaana uu degay mid ka mid a guryaha masallaha oo uu kiraystay. Runtii qof wuxuu ahaa macaan xanuunka la yidhaahdo leh, halkaas ayuu keligii degnaa. Gaadhigiisuna guriga ayuu ugu dhex jiray, keligii ayaana guriga ku noolaa oo cid kale kulamay nooleen. Qofkii wax kastaa way ku dhici karaan, waayo qofku markuu keli yahay cid uu hel ah wuu u baahan yahay mar kasta. Dabcan sida ay u muuqato, qofkii wuu xanuunsanaya, hadduu macaan le macaankaa dhacaya amba kacaya, dee kolley gargaar buu u baahan yahay qofku. Balse qofku markuu keligii qol isku soo xidho, uu meel keligii dego, wax kastaa way ku iman karaan. Siday wax u dhaceenba, muddo ayaa laga yaabaa dee inuu xanuustay, uu halkaas macaan ku dhacay amba ku kacay, aakhirkiina waa dhintay. Balse wax la yaab kale waxa weeye in aan cidiba ogaan. Dhibta ugu weyn ee jirtaa waxa weeye, magaalada marka laga baxo guryo waaweyn oo fara badan ayaa jira, balse guri kasta deyr weyn ayuu leeyahy oo lama ogaanayo qolalka guryahaas wax ku nool. Ma dad baa ku nool, ma xayawaanaa ku nool, lama kala garan karo. Dadka ku nool ma nool yihiin, may dhinteen, cidna war iskuma haysa. Hargeysa gudaheeda nin kastaa guri weyn ayuu ka galaa, cidda u dhow xaaladda ay ku sugan tahay ma oga. Waana xaqiiqada dhabta ay ka jirta Hargeysa maanta. Dabcan ninkii wuu xanuustay, dhinacyadiisa gurigiisu keligii meel kuma yaallo, guryaha ku dhegsan, xaggan guri baa ka xiga, xaggan guri baa ka xiga, midna muu ogaan. Guri kalaa dhinaciisa laga dhisayay, midna muu ogaan. Balse gurigu kirow joog buu ahaa, oo qofka kirada kaa doonayaa dee bishii buu kusoo garaacaya markay dhammaato. Ninkii waa la qaraacay, waa lambarkiis dee waa ber hore dab ka dhacay, qof bilya barmeydaba. Ninkii kirada guriga ayaa idhi, bal ninkii iyo gurigii aad kiraysay, ninkiina waa kan kaa qaban waaye, bal baadidoon tag. Dee gurigii buu yimi, gurigii baa loo dhacay, mise waa gurigii oo qarmuunka iyo waxa ka soo baxayay urta oo Ilaahay yaab ku keenay, madaxa loogu dhufanay misho, mise waaba meydkii oo lafihii oo qofkii oo dee jirkiisiiba kala tegey oo ma garanaysaa meydku markuu muddo yaalla haddii aan markiiba loo aasin, dee lafihii baa kala tegay oo dheecaamaysanaya qofkii, dee lafihiina way baaba'ayaan meeshii, ma garanaysa, qarmuun baa isku xidhay. Saasay waxu dhaceen. Markiiba dee meydkii laga soo saaray oo la aasay. Balse dhacdadani cibra ku qaadasha ayay u tahay cid kasta oo doonaysa inay keli meel ku noolaato. Waa in xaaladaada lagaa warhaya, ehelkaaga waa inaad ku xidhantihiin, asxaabtaada waa inaad isku xidhantihiin, waa in maalin markii lagu waayo lagu soo baadi dooni karaa. Qof keligii noolaan karaa nolosha ma jirto. Qofku dadku ku tiirsan yahay mar kasta wuu u baahan yahay inay xaalkiisa ka warhayaan. Dhacdadana qof kasta oo dhegaysanaya amba maqlaya cibro qaadasha ayay u mudan tahay iyo inay naftiisa ka warhayo. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.